Waa soo
Haddana haddaaba Dalbile soo raacdo maba kasii jirtaba.
Si fiican, waa carra
Maalintii ugu horreysay oo aan Jasiiro imaado, maasha Allah, bulsho qurux badan, dhalinyaro qurux badan, yaa maasha Allah, lagama sheekey karo. Baawur iska soo kiraysta, iska imaada meeshan quruxda badan ee kaala iska aragga indhaha quran. Yaa ciidda waa argid caadiya.
Horta caqabado badan waa la kulanay, laakiin waxaa la nin walbo tabartiisa wuxuu tiigsada allahay.
Soo markaa xaafad joogay, markaan joogay, farqa u dhexeeya, difference u dhexeeya.
Si fiican. Kulantii waxaan daawadayaal ku soo dhawaada. Maanta waxaan ku sugannahay xeebta Jasiira, taasoo dhallinyaro u soo damaashaa tagtay oo isugu jira hable iyo wiilal. Balse waxaan rabaa inaan makrofanka la qaaday ee hablaha iyo wiilasha say warkaan dalxiiska ay u soo aadeen xeebta Jasiira. Waa inaan soo dhaweeyo gabar kamid ah dalxiisayaasha. Marka hore kusoo dhawow Nuurka Bulshada, magacaagana ku bilow.
Wallahi maasha Allah, waa ku dhowahay. Magacii waa Ifraax Maxamed Nuur.
Si fiican. Maanta waxaad kamid tahay dalxiisayaasha soo aaday xeebta Jasiira. Sidee u aragtaa inaad aragto aniga mataqaanaa ku dalxiisto?
Si wanaagsan aan u arkaa, maasha Allah, waa dalxiis qurux badan, waa dhul maasha Allah, waa carro nadiif ah.
Si fiican.
Maasha Allah leen.
Waa garta. Adiga shakhsi ahaantaada maxay ay mataqaan ay ku leedahay dalxiiskan, sidee u aragtaa?
Waa dalxiiska, waxaa leedahay dalxiiska qurux badan inuu yahay.
Saa waa farxad aad u dareemi kartaa. Markaana waxaan nagu soo biirin mid ka mid ah dalxiisayaasha maanta u soo dalxiis tagay xeebta Jasiira. Marka hore ku soo dhawaaw Nuurka Bulshada TV, magacaagana ku bilow.
Waa u dhowahay, aad aa mahadsantahay. Magacaygu waa Cabdicasiis Xasan Maxamed. Telefishinka Bulshada soo maaha?
Si fiican.
Waa ku dhowahay.
Okay, Cabdicasiis, see u aragtaa dalxiiska aad u soo aaday maanta xeebta Jasiira?
Iyo maanta jawigu waa saxan yahay, hawada dorartu waa okay. Soo marka maanta waa maalin fiican, maalin aad u weyn wey.
Waa maalin farxadeed leedahay.
Aad u weyn.
Waa gartay. Maxaad kuwa talee dhalinyarta mataqaanaa inta badan ee magaalada ku jirto ee fasaxana haystaan, mataqaanaa iskuulaadka laga xiray, jaamacadaha u xiran yihiin, aniga xaafadaha cidda ku labayo, mal dhihi laheeda ee halkaa dhimaada ku nafista oo mataqaanaa ku raacaysta?
Sax waay. Dhalinyarada xoog waxaa macnaha fariin halkan ugu diraa mataqaanaa, yani intay xaafadaha ay joogi lahaayeen inay dalkooda kusoo dalxiisaan, ee dalkooda soo bartaan. Yani inaad dalxiisto waxaa waaye waa qayb ka mid ah nashaadada iyo farxadda.
Si fiican.
Soo marka farxad sanya maqan waa inaad qaadataan. Dhalinyarooy, waxaa leeyahay soo baxa dalkiina wixii qurux badan, xeebta imari iyo xeebta leh dalxiisaa leh.
Waa gartay. Adika Cabdicasiis ahaan sidee dare ahaan u aragtaa haddii halkan aad timiday xeebta Jasiiro?
Runtii waxaa dareemay refreshment waxa la dhaho.
Si fiican.
Waxaa waa habagadis waaye.
Si fiican.
Iyo xabagadiisha u taqaanaa macnaha. Taasaan dareemay. Markaa soo markaa xaafad joogay, markaan joogay, farqa u dhexeeya, difference u dhexeeya.
Si fiican.
Difference wuxuu yahay in markaa meesha ay imaado aad dareemaysid hawo macaan, jawi kale oo qurux badan. Soo marka dhalinyaro waxaa faraa inaad dalxiisaan dalkooda dalxiis ku aadaan.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Kaasina waa Cabdicasiis oo kamid ahay dalxiisayaasha maanta kana tirsan tiimka Dalbile. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Insha Allah.
Markaana waxaa nagu soo biirtay gabar kamid ah dalxiisayaasha, weliba kuwa Dalbile aad ugu fircoon. Marka soo dhawow marka hore, kuna soo dhawow Nuurka Bulshada TV, magacaagana ku bilow asxaabta.
Waa mahadsantahay. Magaceyga waa Ifraax Cali Xasan.
Okay Ifraax, maanta waxaad joogtaa xeebta Jasiira, waxaad kamid tahay dalxiisayaasha.
Dalxiisayaasha.
Weliba tiimka Dalbile aad kamid tahay aad ugu fircoon. Sidee u aragtaa dalxiiska inaad kasoo qayb gasho adiga Ifraaxaantaada?
Ani Ifraax ahaanteeda horta waa ku faraxsanaa 100%. Carro guduudka iyo meeshaan waa iska jeclaaba ani Ifraax ahaanteeda. Waxaana ka dareemaa markaa meeshaan imaado. Waa kaas.
Waa gartay. Dhalinyara waxaa jirta inta badan xaafadaha kusoo haraan ee kuna baahan dalxiiska. Maxaad ku tali lahayd kuwaas?
Waxaan kula talinayaa guryaha kasoo baxa, borimaan iyo haayo, meeshaa imaada, jiigala.
Si fiican. Meeshan waxaa waaye nafisay leedahay.
Nafisay leedahay.
Mashaaday leedahay dalxiiskii.
Kaaliska arag.
Marka waa soo
Haddana haddaaba Dalbile soo raacdo maba kasii jirtaba.
Si fiican. Aad iyo aad Ifrax waa kaaga mahadcelinahay waqtiga qaaliga ah. Taasuna waa Ifrax oo ka tirsan. Marka aad aa umahadsantahay. Kana waxaa nagu soo biiray gudoomiyaha dalxiiska ee Dalbile. Maantana waxaan joognaa xeebta Jasiiro. Bal gudoomiye, marka hore kusoo dhawo Nuurka Bulshada TV. Dalxiiskaana see u aragtaa? Gudagal barnaamijka.
Nuur, aad u mahadsan tahay. Waana ku dhawaa Nuurka Bulshada. Marar badan oo kasoo muuqday. Maanta dalxiiska wuxuu ku wajahan yahay Jasiiro, Baydhaxan iyo Carab Guduuda. Waata waa noo fadhidaa. Waxa naga dambeeya waa tiimkeena.
Wax naga hor ayagu si wanaagsan loogu shaqeynaa, sawirada iyo muuqaalada looga qabanaa. Marka waa kaa.
Okay, inta badan waxaa ku keentaa dadka gaadiida ku soo qaadaa.
Basasaa kusoo qaadaa.
Oo basas.
Si fiican.
Basaskana inta badan waxaan u arkaa inay mataqaanaa ay marmar caqabad dhici karto.
Si fiican.
Oo meelaha jagbootooyin soo mari karaan.
Sax.
Weli xogay caqabad mala kulanto dib u naqmal guri adoo mataqaanaa dalxiiska wada?
Wallahi horta caqabado badan waa la kulannay, laakiin waxaa la nin walbo tabartiisa wixii tiigsida allahay. Anaga waxaa markaa u furan kabiniga waxaa waaye in amniga iyo qof walbo macnaha aad toosin karno oo xilqaad aa u samayn karno. Marka sidaas u furno oo waxaa waaye caqabad kastoo imaado waa iska wixii macnaha iska wajahnaa inaa iska mari karno.
Wax walba waxaa ku weyn leedahay mas-uuliyadda xilligaas aan qaadnaa ku weyn leedahay.
Mas-uuliyadda xilligaas aa qaadnaa ka si fiican tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad aad iyo aad. Waa kaasuna waxaa waye gudoomiyaha dalxiiska Albile. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaad nagu soo biirtay mid ka mid a dalxiisayaasha ee usoo dalxiis tagtay xeebta Jasiira. Marka hore magacaaga ku bilow, kuna soo dhawaaw Nuurka Bulshada TV.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhamaan bulshada halkan aad daawanaysa salaamaya. Magacaygu waa Qamar. Adoo yar magacaygu waa Qamar, maxaa iiga weydiinaysaa?
Maya, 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 Qamar, magacaaga Qamar soo maahan? Okay.
Magacaygu waa Qamar. Horta maasha Allah, meeshan quruxda badan lagama sheekey karo. Annaga level waaye, maasha Allah. Waa maalintii iigu horreysay ee aad heshid jasiiro ma dhaha magaceeda?
Jasiira la yidhahdaa, waa guduudka.
Maalintii iigu horreysay oo aan jasiiro imaado, maasha Allah, bulsho qurux badan, dhalinyaro qurux badan, yaa maasha Allah, lagama sheekey karo. Baawur iska soo kiraysta, iska imaada meeshan quruxda badan ee kaala iska aragga indhahan qurxoon. Ciidda waa argid caadiya.
Adiga ka Qamar ahaantaada say soo aragtaa?
Walaa maasha Allah, waa hawo aan ugu jirna ay gashay yaa.
Aad iyo aad aa mahadsantahay. Taasi waa Qamar oo kamid ah dalxiisayaasha usoo dalxiiska maanta xeebta Jasiiro. Aad aa u mahadsantahay.
Maasha Allah, kuna soo dhawaa Nuur Bulshada TV.
Aad iyo aad, aad iyo.